Haddii aan iskuul dhisayna waa cagaarinaynaa, haddii aan buug daabacayna waa cagaarinaynaa. Warqadaha in allaali intaan ka maarmi karno, gaar ahaan kuwa xafiisyada, ayaynu ka shaqaynaynaa inaynu ka maaranno, inaynu dadka aynu u helno hab loo maareeyo qashinka iyo waxyaabaha haraadiga ah ee nolosheenna ee ka soo hara. Taas marka suuragal nooma aha haddii aanan kaashanin wasaaradaha ay ugu horeyso Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, Wasaaradda Beeraha, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Wasaaradda Biyaha iyo Tamarta, iyo Wasaaradda Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka, iyo Wasaaradda Dhallinyarada. Dhammaantiin waxaanu idinkugu yeeraynaa inaad nagala qayb qaadataan. Ma aha waxbarashada aan ka sheekaynayno maado la yidhaahda cimilada in buug loo sameeyo oo lagu daro manhajka ma aha. Ee manhajkoo dhan inay cimilada ka muuqataan rabnaa. Tusaalayaasha xisaabta lagu dhigaayo, muuqaalka ardayga uu arkaayo, meesha uu ku nool yahay, intaba waxaynu ka shaqaynaynaa insha Allah. Waxaan idinkugu yeerayaa marka inaad gacan ka geysataan, dhammaantiin inaad gacan ka geysataan ayaan idinkugu yeeraya. Si gaar ah intaan hay'adaha sheegay oo dhan marka aan ka soo tago, waxaan ugu yeerayaa maamulka gobolka Banaadir oo uu nagala joogo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta, inuu qeyb lixaad leh uu ka qaato wacyigelinta. Ugu dambeyntii, bahda saxaafadda iyo warbaahinta oo ah qeyb ka tirsan waxbarashada, iyaga ayaa waqti badan dadka waxbara. Inta anaga wasaaradda waxbarashada dadka aan waxbarno waxaa ka tiro badan inta warfaafinta dadka ay waxbaraan. Taasoo ay igu raacsantihiin aan u malaynayo. Waxaan rajaynayaa marka warbaahintana inay qeyb weyn ka qaataan waxbarista dadka, inay qeyb ka qaataan. Ugu dambeyntii, jaamacadaha Soomaaliyeed, macaahidda cilmi baarista, waxa aan ka codsanaynaa inay qeyb nagala qaataan oy nagu taageeraan tababaridda, cilmi baarista iyo waxbaridda la xiriirta aqoonta deegaanka. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa, waan ku faraxsan inaad nagala soo qayb gashaan. Aad baan si gaara idinkugu sii mahadcelinaynaa, gaar ahaan ra'iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo aan ogahay inuu howlo kaloo badan maanta uu lahaa. Waxaana rajaynayaa in magaalada nafteeda ay ku badato dharka cagaaran iyo dadka cagaarka qaba ay ku badato. Marka Wasiir Bashiir iyo Wasiir Khadiijana tusaale ayay u yihiin. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.